Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski iyo xaaskiisa Olena Zelenska ayaa maanta waxa ay markaasi gaareen dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. War qoraal ah oo Zelenski uu markaasi soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayuu markaasi ku sheegay in isaga iyo marwada koowaad ee waddankaasi Ukraine in booqasho ay ku joogaan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka uu kala hadlayo sidii loo soo sii daan lahaa Ukrainianka dowladda Ruushka ee ku hayaan xabsiyadooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu kala hadlayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta xiriirka iyo iskaashiga dhanka maalgashiga iyo dhanka dhaqaalaha ee ka dhexeeya labada wadan. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli Febraayo 14-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno Zelenski uu markaasi ku dhawaaqay in booqasho uu ku tegayo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Turkiya, isagoona markaasi sheegay inuu doonayo in wadahadal uu markaasi la yeesho madaxda wadamadaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa diyaarad daroon ah oo nooca shaheedka ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxa ay maanta markaasi ku weerareen xarunta laga soo saaro lagana qaybiyo korontada ee caasimadda Mykolaiv, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Maayarka caasimadda Mykolaiv oo lagu magacaabo Alexandra Senkevich oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in Ruushka iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaarado drones ah in burbur xoog leh ay ka geysteen xaruntan, waxaana uu sheegay in haatan boqolaal kun oo qof oo ku nool caasimadda Mykolaiv in koronto la'aan ay markaasi ku dhacday. Maayarkan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in xarumihii caafimaadka ee ku yaalay caasimadan in gebi ahaantoodba la xiray, maadaama koronto la'aan ay ka jirta halkaasi. In ka badan 46,000 oo qof oo ku nool caasimadan ayaa haatan la tilmaamayaa in koronto la'aan ay soo wajahday, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi laga soo tabinayo xarunta korontada laga soo saaro lagana qaybiyo ee caasimadda Mykolaiv. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey weeraradan, waxaana uu sheegay in in ka badan 100,000 oo qof oo ku nool magaaladan in koronto la'aan ay markaasi soo wajahday kadib weeraradan xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta la xaqiijiyay inuu ku dhintay, halka qof kalena uu markaasi ku dhaawacmay weerar xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen caasimadda Nikopol. Serhiy Lysak oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk ayaa goor sii horeysay qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in Ruushka burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen caasimadda Nikopol, halkaasi oo 15 weerar ay markaasi ku qaadeen. Ruushka ayaa sidoo kale gantaalada artilleriga, diyaaradaha droneska ee nooca kamikaska iyo sidoo kale madaafiicda noocyadooda kala duwan waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Waxaa sidoo kale haatan wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in nin 52 sano jir ah in uu ku dhintay xaruntii caafimaad ee markaasi loola cararay, halka nin kale oo 74 sano jir ahna xaaladiisa caafimaad ay markaasi liidato. Serhiy Lysak ayaa sidoo kale sheegay in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray laba xarumood oo markaasi ah kuwa ganacsiga oo ku yaalay halkaasi, 15 guri, 12 dhismayaal, afar gawaari, garaash ee dhuumaha gaaska iyo sidoo kale xarumaha korontada ee caasimadda Nikopol. Dhanka kale, 79 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdo Pokrovsk iyo Novopavlivka, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Deegaanada Mikhi, Studeneska oo ka tirsan gobolka Chernihiv iyo sidoo kale Khilibrob, Shalahayn, Korenog iyo Kucherivka oo ka tirsan gobolka Sami ayaa ka mid ah meelaha ciidamada Ruushka ay la beegsadeen gantaalada artilleriga iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan. Magaalada Kupiansk, ciidamada Ruushka ilaa toddoba weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Petropavlivka, Zahrozov, Bohuslivka, Pishchane iyo deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, waxaana jira saddex dagaal oo foolka fool ah oo weli ka socda halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka 12 dagaal ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Novosahivka, Novoplatonivka, Nov Yampolivka, Kolodiyazi iyo Doronivka, halkaasi oo sidoo kale afar dagaal oo foolka fool ah markaasi laga soo tabinayo oo weli ka socda halkaasi. Dhanka Kramatorskna, ciidamada Ruushka toddoba dagaal oo foolka fool ah ayay markaasi kula galeen ciidamada Ukraine deegaanada Chasiv Yar iyo Vasylkivka, halkaasi oo burbur xoog leh sidoo kale laga soo tabinayo. Magaalada Toretskna, ciidamada Ruushka sideed weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Toretsk iyo Kremenets, waxaana jira shan dagaal oo foolka fool ah oo weli ka socda qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Dhanka Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 19 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Vodyane Doroh, Lysivka, Promin, Pishchane, Udachne, Uspenivka, Nadivka, Andriivka, Dachne iyo sidoo kale Olekhi. Ilaa 18 dagaal oo foolka fool ah ayaa haatan sidoo kale laga soo tabinayaa qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka Novopavlivka iyo sidoo kale Orikhivna, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi la beegsanayaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana, ciidamada Ruushka waxa ay halkaasi ka geysteen weeraro xoogan, waxaana jira afar dagaal oo foolka fool ah oo ka socda halkaasi. Ilaa 320 weerar ayaa haatan la tilmaamaya in Ruushka iyaga oo markaasi adeegsanaya gantaalada artilleriga in ay ku qaadeen saldhigyada iyo goobaha ciidamada Ukraine ay kaga sugan yihiin gobolkan, iyo sidoo kale 10 madaafiic oo ay la beegsadeen halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. 15-kii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada Ruushka ilaa 250 dagaal oo foolka fool ah laga diiwaangeliyey qaybo badan oo ka mid ah bariga, koonfurta iyo waqooyiga dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Ilaa 67 dagaal oo ka mid ah dagaaladan ayaa xilligaasi laga diiwaangeliyey caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waana dagaaladii ugu xoogganaa ee markaasi la diiwaangeliyey tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Sidoo kale haddii aynu soo dhaafnay ee shalayto, 176 dagaal oo foolka fool ah ayaa markaasi laga diiwaangeliyey qaybo badan oo ka mid ah bariga, koonfurta, waqooyi bari iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 143 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka waxa ay ku garaaceen islamarkaana ay la beegsadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 94 ka mid ah diyaaradahaasi droneska in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Ciidamadan oo qoraal soo dhigay bartooda Telegramka ayaa markaasi sheegay in Ruushka ay beegsadeen islamarkaana ay duqeeyeen gobolada Kharkiv, Poltava, Sumy, Chernihiv, Cherkasy, Kiev, Zamotir, Khmelnytskyi, Dnipropetrovsk iyo sidoo kale Mykolaiv. Gobolada burburka ugu xoogan haatan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Kiev, Sumy, Mykolaiv iyo sidoo kale Odessa, halkaasi oo Ruushka burburkii ugu xooganaa ay markaasi ka geysteen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1730 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Qoraalka ka soo baxay wasaaraddan ayaa markaasi lagu sheegay in shan taangi, 84 gawaari oo markaasi ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 11 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, 36 markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo laba ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha ee droneska ee air defense-ka in 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay in laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigan waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.